Tartan ayaa loo gelayaa qandaraasyada gobolka Banaadir uu bixiyo. Maamulka gobolka ayaa maanta daafuray qandaraaska dhismaha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo xarunta sheebaarka ee gobolka. Shirkado gaar loo leeyahay ayaa ku tartamaya qandaraaska dhismaha xarumahaasi, waana hanaan lagu doonayo daahfurnaan. Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaana daafuray bandhiga qandaraaskaasi. Aadan Fiidow, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay muhiimadda tartankaasi loo furay qaar ka mid ah shirkadaha dhismaha.
Runtii waxaa u jeedin saddex sanduuq meeshaan inay yaaliin. Saddexdan sanduuq waxaa labadii degmo iyo shaybaarkii waaye. Qof kasta codsigiisii iyo dalabkiisii ayaa halkan ugu jira. Maanta ayaa la furaa, sidaad u jeediin, qof walba indhihiisa ayuu ugu jeedaa, wixii u soo baxa halkan ayuu ka helaa. Ka horna waxaa la sameeyey guddi oo arrintaas waxa waaye si nadiifa uga shaqeeyey iyo processkii la maraayey oo waaxda iibka iyo tiim kale oo gobolka Banaadir u diyaariyey yaa barnaamijka ka shaqaynayay. Marka waxaan rajaynaynaa maanta waxa dhan inay yihiin wax cad oo sida qoraxdoo kale u cad. Ganacsatadii soo codsatay inay dhismayaasha ay sameeyaan oo labada degmo iyo shaybaarka waxay soo codsadeen maanta halkan ayay ka arkayaan, iyadoo waxba aysan qarsoodi ahayn.
Dhowr cisho kadib ayaa lagu wadaa in lasoo bandhigo natiijada tartanka maanta bilowday. Tallaabadan ayaa fursad siinaysa shirkadaha dhismaha ka shaqeeya oo tani u arko mid dhiirigelinaysa ganacsatada gudaha. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.